Lacagaha dhijitaalka ah ayaa noqday kuwo aad loogu isticmaalo dunida, gaar ahaan dalalka Afrika. Dad badan ayaa qaba shaki ku saabsan sida ay ugu shaqeeyaan iyo cidda samaysa lacagta. Waxaa jira su'aalo badan oo ay dadku isweydiiyaan, sida lacagta dhijitaalka ma waxa sameeya shirkadda isgaadhsiinta, ama shirkaduhu ma sameeyaan lacag dhab ah, mise waa keliya nambaro dhijitaal ah? Muuqaalka maanta ayaan kugu faahfaahin doonaa sida loo sameeyo lacagahan iyo cidda samaysa. Intaynaan bilaabin muuqaalkan, fadlan kusoo biir kanaalkan si aad mar walba u hesho xogo muhiimka ah dunida tiknoolajiyadda. Si aynu u fahanno sida shirkadaha isgaadhsiinta u maareeyaan lacagta dijitaalka ah, marka hore waxaynu fahmaynaa maxay tahay lacagta dhijitaalka ah iyo sida u shaqayso. Lacagta dhijitaalka ah waa lacag jirta, balse si elektarooniga loogu kaydiyo bangiyada. Waxaa lagu kaydiyaa nidaamyo loo yaqaano mobile money ama digital wallet. Mobile money waxaa ka mid a, marka wadamadeena la eego, Zaad, EVC, Golis, eDahab iyo waxaa la mid ah. Digital walletsku iyagu waa sida PayPal iyo Apple Pay. Marka waxaa muhiima in la ogaado lacagta dijitaalka ah inay tahay lacag dhab ah. Waxa keliya ay kaga duwan tahay lacagta warqadda ah oo sida loo isticmaalayo iyadoo loo marayo moobilkaaga. Lacagaha dijitaalka ah waa lacag dhab ah oo bankiga lagu kaydiyo. Shirkadaha isgaadhsiintu waxay kuu fudaydinayaan inaad lacagtaas si sahlan ugu isticmaasho moobilkaaga. Daba waa tan su-aashii ahayd: shirkadaha isgaadhsiintu ma samayn karaan lacag dijitaal ah? Shirkadaha isgaadhsiintu ma sameeyaan lacagaha. Marka aad u dhiibto lacag warqad ah, waxay kugu kaydinayaan xisaabtaada banki gaar ah. Daba su-aashu waa: sidee ugu kaydinayaan? Shirkadaha isgaadhsiinta waxay abuuraan nidaam lacageed oo dijitaal ah iyagoo kaashanaya bangiyada. Lacagta aad dhigato waxaa lagu shubayaa xisaab bangi oo gaar ah. Nidaamkan shirkaddu wuxuu kuu oggolaanayaa inaad lacagtaas aad dhigatay u isticmaasho si fudud adoo isticmaalaya moobilkaaga. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaato in shirkadaha isgaadhsiintu aysan lacag samayn karin. Lacagta aad dhigato waxaa lagugu kaydinayaa xisaab bangi, taasoo hubinaysa in lacagtaasi ay tahay mid dhab ah. Waxaa kaloo jirta su'aal la isweydiiyo ah: shirkaddu waxay ka qaaday lacag warqad ah, waxayna igu beddeshay numbers. Daba maxay tahay jawaabtu? Waxa weeye jawaabtu inay labada lacagoodba ay yihiin lacaga jira. Tan dijitaalku waa lacag dhab ah, tan kale warqaduna waa lacag dhab ah. Lacagaha dijitaalka isgaadhsiinta cid walba ma samaysan karto, balse haddii la samaysanayo waxa shuruud ah waa inaad leedahay iskaashi bangi. Bangigu wuxuu haynayaa dhammaan lacagaha shirkaddu ay u beddelaan qaab dijitaal ah. Nambarka shirkadda isgaadhsiinta waa inuu noqdaa account number ama nambar xisaabeed oo leh magac, PIN iyo ID. Sidoo kale waa inuu awood u leeyahay inuu lacag dhigan karo, sidoo kalena lacagta kala bixi karo. Lacagahan dijitaalka ku shaqeeyaan wadamada galbeedku? Haa, way ku shaqeeyaan lacagta dijitaalka, laakiin waxaa jira farqi yar. Lacagaha dijitaalka ay ku shaqeeyaan waxay toos ugu xidhan yihiin bangiyada ama apps waxaa jira lacagaha lagu bixiyo sida PayPal, Zelle, Apple Pay, halka wadamada Afrika lacagaha dijitaalka ay shirkaduhu isgaadhsiintu bixiyaan. Haddaba farqiga u dhexeeya labada hab waa in shirkadaha isgaadhsiinta ee Afrika ay sameeyaan lacaga dijitaal ah iyagoo isticmaalaya SIM kaadhadooda iyo taleefanadooda gacanta, halka kuwa kale ay bangiyada si toosa ugu xidhan yihiin.